Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika xog ka weydiisay qorshaha saldhigga Berbera ee Trump iyo jahwareerka maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee dibadda u soo baxay. Dowladda Masarna waxay ka jawaabtay baaqa Israa'il ee ah in Qasa laga baxo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna waxa uu sheegay in Ruushka uu bartilmaameedsanayo ciidamada reer galbeedka haddii la geeyo Ukraine. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waxa ay dadweynaha Soomaalida ah ee jecel maalgashiga ogeysiinaysaa inay u furan tahay fursad ay kaga qayb qaadan karaan maalgashiga soo iibsiga qamadiga loo bedelaya daqiiqda cad iyo daqiiqda cas. Waana gebagabo oo dhowaan ayaa la xidhayaa soo bandhigga saamiga. Daqiiqdu waa suuq aad u weyn oo lagu qiyaaso $300 milyan inay Soomaalidu ku iibsato quutal daruurigan. Wixii faahfaahin ah la xidhiidh telefoonnada hooskaaga muuqda. Dowladda Soomaaliya oo ku jaawareertay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo qorshayaasha la xidhiidha rabitaankeeda ah inay wax ka beddesho siyaasaddeedii hal Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka warwarsan in maamulka madaxweyne Trump uu si rasmi ah u aqoonsado madax bannaanida Somaliland ayaa ku dadaalaysa in ay hesho xaqiiqada arrintaasi si ay u hesho dariiqyo diblomaasiyadeed oo ay kaga hortegi karto. Warwarka siyaasadeed ee ay dowladda Soomaaliya wajahayso ayaa waxaa dibadda u soo saaray waraysi uu telefishinka dowladda Soomaaliya uu la yeeshay taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee Afrika Africom, General Dagvin Anderson, kaasi oo safarkiisii koowaad ku tegay magaalada Muqdisho. General Dagvin Anderson oo marka hore wax laga weydiiyey doorka ciidamada Maraykanka ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo taageerada dhinaca cirka ah ee ay siiyaan ciidamada Soomaaliya ayaa telefishinka Soomaaliya uu weydiiyey laba su'aalood oo aan khusaynin shaqadiisa ciidannimo ee uu mas'uulka uga yahay dowladda Maraykanka, taasi oo muujisay heerka uu gaadhsiisan yahay warwarka Soomaaliya ay ka qabto isbeddelka uu Maraykanku doonayo inuu ku sameeyo siyaasaddiisa hal Soomaaliya si uu jidka ugu xaadho aqoonsiga Somaliland. Wariyaha ka socday telefishinka dowladda Soomaaliya ayaa taliyaha ciidamada Africom General Anderson weydiiyey laba su'aalood oo kale ah: waxaa ka jira in dowladda Maraykanku beddelaysa siyaasaddii Soomaaliya iyo in Maraykanku uu kordhinayo saldhigyada ciidamada ee Bariga Afrika. Laakiin taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa diiday inuu su'aalahaasi ka jawaabo, islamarkaana caddeeyey qorshaha dowladda Maraykanka. Waxaanu isagoo ka jawaabaya su'aasha la xidhiidha isbeddelka siyaasadda Soomaaliya uu yidhi:
So I can't comment on policy. I don't make policy, I execute it. I will execute the orders of the President of the United States, whatever policy they choose.
Anigu siyaasad kama hadli karo, anigu siyaasadda waan fuliyaa, waxaan fulin doonaa amarka madaxweynaha Maraykanka, laakiin ma garanayo in isbeddel lagu samaynayo siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya, ayuu sheegay.
So I don't know. I can't comment on that.
Taliyaha oo mar kale la weydiiyey waxaa ka jira in Maraykanku uu kordhinayo saldhigyada ciidamada Africom ee Bariga Afrika ayaa ku jawaabay: Anigu taa ma garanayo, halkan Soomaaliya waxaan kormeer u joogayaa 2 toddobaad, ayuu yidhi, isagoona ka fogaanaya inuu caddeeyo qorshaha Maraykanka ee ku aadan inuu saldhig ka samaysto magaalada Berbera ee Somaliland. Wariyaha qaada waraysiga ayaa su'aalihiisu salka ku hayeen baadhitaan xaqiiqa raadineed, isagoo dabaqaya siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ah in ay hesho xog ku aadan sida uu Maraykanku ugu howlan yahay meelmarinta aqoonsiga Somaliland iyo inuu la yeesho iskaashi dhinacyo badan leh. Culaysyada siyaasadeed ee uu Soomaaliya ku keenayo ololaha aqoonsiga Somaliland ee sii xoogaysanaya ayaa waxaa sii kordhiyey hadal madaxweyne Trump si furan u sheegay inay ka shaqaynayaan arrinta Somaliland. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo waraysi siinaya ABC News ayaa mar kale ku gacan sayray soo jeedinta madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ah inuu Moscow u tago wadahadal nabadeed. Wuxuu iman karaa Kiev, Zelensky ayaa yidhi, ma tegi karo Moscow marka waddankayga lagu soo weeraro gantaalo si maalinle ah. Ma tegi kara caasimadda argagixisada, ayuu ku daray madaxweynaha Ukraine. Zelensky oo ku adkaysanaya wadahadallada heer madaxda dowlad goboleedyada ayaa marar badan sheegay in Putin uuna doonaynin inuu la kulmay isaga maadaama uu sii wado dagaalka uu ka wada Ukraine. Arbacadii kadib booqasho uu ku tegay Shiinaha, madaxweynaha Ruushku waxa uu yidhi haddii Zelenski diyaar u yahay ha yimaada Moscow. Zelenski waxa uu ku jawaabay Khamiistii magaalada Baariis.
halkaasi oo ku sugnaa shir madaxeedka Union of the Ready. Waxaan u malaynayaa haddii aad rabtay in kulanku uuna dhicin, waa inaad igu casuuntaa Moscow. Waxaan u malaynayaa in Ruushka uu bilaabo inuu ka hadlo kulanka, taasi horeba umay xumayn, laakiin ilaa hadda ma aragna ujeeddadooda ah inay joojiyaan dagaalka, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine. Putin waxa uu sii wadaa inuu ku adkaysto xilli uu ku sugnaa Vladivostok Jimcihii in Moscow ay tahay ikhtiyaarka keliya ee wadahadalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badru Cabdalayd, ayaa Sabtida sheegay in barakaca Falastiiniyiinta uu ku tilmaamay mid iskaa wax u qabsa ah ay tahay waxaan macquul ahayn. Markii hore Israa'il waxay ugu baaqday dadka degan magaalada Qasa inay u guuraan koonfurta, halka ciidamadeeduna ay u sii gudbeen aagga magaalada ee gacanka. Ciidamada Israa'iil ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay weerara ku qaada xaafadaha ku yaala waqooyiga magaalada, kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu amar ku bixiyey in ciidamada ay la wareegaan deegaankaasi. Netanyahu ayaa sheegay in magaalada Qasa ay tahay xarun ay ku xoogan yihiin Xamaas, isla markaana ay xakameynayaan oo lagama maarmaan ay tahay in lagaga adkaado mintidiinta Islaamiga ah ee Falastiiniyiinta, kuwaas oo weerarkooda ay ku qaadeen Israa'iil bishii Oktoobar 2023 uu dhaliyey dagaalkan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in haddii ciidamada reer galbeedka la geeyo dalka Ukraine, Ruushku uu si toosa u bartilmaameedsan doono ciidamadaasi. Putin ayaa arrintani ka sheegay madal dhaqaale oo ka dhacday bariga fog ee Ruushka, isagoona xusaya inuu isku dayga lagu darayo Ukraine ee ururka NATO uu yahay sababta ugu weyn ee colaadda. Ciidamada reer galbeedka haddii la geeyo Ukraine, gaar ahaan xilliga ay dagaaladu socdaan, waxaanu arki doonaa inay yihiin bartilmaameedyo sharci ah oo la burburin karo, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo beegmayay kadib markii in ka badan 20 waddan oo reer galbeed ah ay ballan qaadeen inay taageeri doonaan Ukraine, oo ay ku jiraan suuragalnimada joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta haddii la gaadho heshiis xabad joojin ah. Si kastaba ha ahaatee, Putin ayaa intaasi ku daray in haddii heshiis nabadeed laga gaadho ayna jirin baahi loo qabo joogitaanka ciidamo shisheeye oo dalka Ukraine, isagoona ballan qaaday in Ruushku uu si buuxda u fulin doono heshiisyadaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warkaciga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yegleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelayo daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.